أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم الكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Dukhaani, qiiqi suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna 56 aayatan, 56 aayadood weeye. 57, 59 waa la yidhaahdaa. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Dukhaan ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay tasmiyadaasu qaacidadii aynu soo mari jirno aheeday, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureesata ayay ka mid tahay. Marka hadda waxaa weeye dukhaankaas ayaa maaragtay ahaa suuradda lagu sheegi doonaa, oo aanu mar dhow maaragtay aynu ku tegi doonaa asaga iyo qisadiisa. Yowma taati samaau bidukhaanin mubiinin, taas weeye. Marka suuradda tanu waa suurad makiya. Mar hadday tahay suurad makiya, aayadaheeduna ay yihiin maaragtaya 56 aayadood ama 57, waxay noqonaysaa oo kaleentood 346 kelimo ayay noqonaysaa. 1431 xarafay noqonaysaa suuraddaanu. Suuraddan marka waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah, oo waxaa looga hadli doonaa usuululcaqiida ayaa looga warrami doonaa, aayado dhowrahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheeda ayaa looga warrami doonaa. Waxay suuraddaanu weli ka mid tahay oo noo socda xawaamiimtii oo toddobada heeday. Marka suuraddan asar ayaa ku soo aroortay axaadiis fadligeeda. Waxaa ka mid a inuu nabigeenu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a dukhaana leylata aljumucati asbaxa makfuuran lah. Qofkii waxaa weeye habeenka jumcada akhriya suuratu dukhaan wuxuu waabariisanayaa isagoo loo dembi dhaafay, xuuralciintana waa loo sawjaynayaa. Waxaa kaloo ka mid a qofkii suuratu dukhaan akhriya habeenka jumcada waxaa u dembi dhaaf dalbaaya 70,000 oo malag ayaa u dembi dhaaf dalbaaya. Waxaa kaloo ka mid a xaamiim addukhaan, qofkii akhriya habeenka jumcada ama maalinta beyd ayaa jannada looga dhisayaa. Culammada barkood markaasi waxyaabo badan ayay ka sheegeen fadliga marka suuradda tan, inkastoo axaadiisan markaasi axaadiis laga hadla ay tahay oo bacdigood markaasi lucfi lagu tilmaamo, laakiin waxaa loo isticmaali karaa fadaa'ilul acmaal ayaa loo isticmaali karaa. Marka suuraddan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa usuululcaqiida uu nooga warramayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allaahu aclamu bimuraadihi bih. Xadaas iyo miimkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi le. Wax hadda noo cusubna maahin oo wax badan ayaanu qur-aanka kusoo maraynay arrintaas waxa ay tahay. Walkitaabi, kitaabkiyaan ku dhaartow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkii almubiini oo caddaynaayey xalaasha xaaraanta ka caddaynaayey, xaqa baadilka ka caddaynaye. Innaa annagu ayuu dhah Ilaahay anzalnaahu, qur-aanka waanu dejinnay, fii leylatin, leyle ayaan dejinnay habeen, leyladaasoo mubaarakatin oo la barakeeyey. Innaa annagu ayuu dhah Ilaahay kunnaa waxaan ahaanay mundiriina kuwa digaaya.
Oo cabsi gelinaaya, dadka cabsi gelinaaya. Fiiha ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, leyladaas dhexdeedou dhah Ilaahay, yufraqu waxaa la kala saarayaa kullu amrin amar la arka kulligiisa, xakiimin muxkamin oo la sugay ayaa la kala saarayaa. Amran kala saarid ayaa la kala saarayaa, amarkaasoo min cindinaa agtayna ka ahaaday. Innaa annaguna kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa diraaya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ka horaysay, raxmatan naxariis daraaddeedow dha Ilaahay, oo loo naxariisanaya dadka loo diraayo, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Innahu rabbiguna huwa samiicu allihii maqlid badan weeye aqwaasha addoomankiisa, alcaliimu allihii ku cilmila weeye afcaashooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa qur-aankaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu ka soo degay. Mar haddii kufaartii ay leeyihiin innamaa yucallimuhu basharun, bashar bani aadama ayaa Muxamed baraaya, oo mar ay leeyihiin asaadiirul awaliin weeye, dadkii hore waxay ku maantoolaysan jireen weeye, oy mar sixir leeyihiin, oy mar shicir leeyihiin, oy mar kuhaano leeyihiin. Ilaahay wuxuu sugayaa qur-aankaanu inuu xaggiisa ka soo degay. Walqur'aani, qur'aankii aan ku dhaartow dha Ilaahay, almubiini oo caddaynaayey. Waxaa laga wadaa almudhiri alxalaali min alxaraami. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaaranayaa. Maxalushaahidkuna waxaa weeye muqsamu calayga oo innaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin ah. Marka Alla wuxuu ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala qur-aanka in qur-aankan waxaa weeye leylo mubaarakaa la soo dejiyey oo leylatulqadri ah, sida hadda markaasi aynu insha Allahu tacaala aynu ku tegi doono. Waxayna ka mid tahay markaasi arrin ku tusinaysa qaayo oo markaasi Ilaahay uu gaarsiinayo qur-aanka weynayntiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay innaa annagu yuu dhah Ilaahay anzalnaahu qur-aanka waanu dejinnow dha Ilaahay fii leylatin habeen ayaanu dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin oo la barakeeyey. Leyladan hadda mubaarakada ah waa leylatulqadriyaa la yidhi. Sida hadda haddii la yidhaahdo aanu ku tegi doono oo Ilaahay suuratulqadri uu dhihi doono innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ama waa leylatu nisfu min shacbaana la yidhi, oo waxaa laga soo dejiyey qur-aanka umulkitaab ayaa looxulmaxfuuda laga soo qaaday samaau saabica, markaasaa samaau dunya ayaa la keenay. Halkaas ayaa markaasaa calaa xasabi lwaqaa'ic ayaa rasuulka loogu soo deji jiray calayhi salaatu wasalaam. Leylatulqadri marka inay tahay waa xoogaa markaasi waxaa weeye waa leylatulqadri, waa leylatu nisfu min shacbaana layidhi. Leylatulqadri inay tahay waxaa qaba Qataada iyo Ibnu Zayd iyo mufasiriinta badankoodoo saxaabo iyo markaasi taabiciin leh. Marka waxaana la leeyahay anzalnaahu ay anzalnaa bacda maa fiihi. Marka leyladan waxa weeye leylatulqadri waaye, saas ayay markaasay qabaan culummada badankooda weeye. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri ayaana daliilu ah. Leyladan mubaarakada marka waxaa laasim ah inay noqoto leylatulqadri ay noqoto, maxaa yeelay inta wax ku fasirta ayaa saas u badan, iyo sida hadda noo imaan doonto iyadoo nas ahba aanu ku tegi doono. Waxaa kaloo ka mid ah oo lagu ogaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay suuratulbaqara markaanu soo maraynay shahru ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aanu. Waxaa weeye markaasi marka la soomaayo waa bisha Ramadaan oo qur-aanka la soo dejiyey. Hadda leylatulqadrina bisha Ramadaan ayay ku jirtaa hala leeyahay. Marka hadda Ilaahay markuu leeyahay innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, haddana waxaa markaasi laasim noqonaysa leyladan mubaaraka inay Ramadaan dhexdiisa ay noqoto oo leyladii qur-aanka la soo dejiyey ay ahaato. Ilaahay markuu dhahay innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, saas ayay markaasay noqonaysaa, oo haddana waxay sugaysaa leyladaas mubaarakada inay Ramadaan tahay oo markaas weliba ay leylatulqadri ay tahay. Markii haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala leylatulqadriga uu sifaynayo wuxuu dhahay tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr.
Haddana Ilaahay meeshaan wuxuu dhahay fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Halkaasna Ilaahay wuxuu dhahay raxmatan min rabbika innahu huwa samiicu alcaliim. Leylatulqadriga waxaa kaloo dhahay Alla subxaanahu wa tacaala salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Salaam ayaa ku sugan ou dhah Ilaahay, oo malaa'igta ayaa salaamaysa dadka mu'miniinta ilaa fajarku uu ka dhalanaayo. Saasaa markaasaa la leeyahay, saasaa marka muctamada weeye. Aqwaal fara badanna waa ku jirtaa markaasoo adilooyin fara badan laga qaada karaayo. Hadda marka leylatu nisfi min shacbaanna waa lagu fasiray, oo saas waxaa qaba Cikrama iyo daa'ifo kaleentood ayaa qaba. Ayaguna waxay leeyihiin leylatu nisfi min shacbaan waxay tahay, waxay markaasi ay iska leedahay afar magac: leylatulmubaaraka iyo leylatulbaraa'a iyo leylaturaxma iyo leylatu sak ayaa la dhahay yidhaahdeen. Haddana cibaadada la cibaadaysto habeenkaas leylatu nisfi min shacbaan ayaa fadaa'il fara badan iska leh, oo markaasi axaadiis fara badan ayaa soo aroortayoo waxna markaasi xasan yihiin, waxna ay markaasi aysi kale yihiin oo hogaa wax laga sheego. Xadiis kaleo waxaa jira ah haddii la yidhaha leylatu nisfi min shacbaan ah, Ilaahay waxa u naxariisana u dhahay rasuulku ummadayda leyladatan bicadadi shacri akhnaami bani kalbi, niman la dhihi jira bani kalbiyo ari badnaay, arigaas tintoodoo kale dad ah ayaa markaasa waxa weeye ayaa loo naxariisanayaa. Haddana makfiro ayaa xasilaysa oo waxaa loo dhaafaya hou dhahay rasuulku muslimiinta dhammaantooda leyladaas, ilaa kuf ruuxa kaahinka ah oo saaxirka ah, midka kaahinka ahoo qaybqaybka iyo wax ka sheego kitaab gaablowga iyo saaxirka iyo midka khamrada daa'ima mooyaane, iyo caasi waalideenka iyo midka sinada daa'ima, kuwaas ayaga loo dhaafi maayo. Haddana waxaa ka mid a markaasi Ilaahay rasuulkiisa wuxuu siiyey leyladaas leylatu nisfi min shacbaan ah tamaamu shafaaca, Ilaahay siiye ummaddiisa shafaaco oo taamahu u shafeeco. Marka ayaguna markaasi waxa weeye waxyaabo fara badan ayay deliishanayaan, laakiin hadda culummadu waxay yidhaahdaan waxaa la isugu keeni karaa leylatulxugum, waayo waxa weeye sanadka kan wixii markaasi dhici lahaay ayaa markaasaa la soo dejinayaa oo suxuful malaa'ika lagu qorayaa. Wixii hortay wax walba Ilaahay azaliya u xugmiyo looxulmaxfuuday ku yaaliin, laakiin waxaa jira markaasi sanadkaas lagu cabiro oo sanadkaas dhaca oo markaasi ama masaa'ibah ama raxmad ah ama wax kasta wixii dhala lahay, wixii dhima lahay, wax kasta, taasoo markaasi waxa weeye suxuful malaa'ika lagu qoro. Marka hadda labadoodu fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin oo leylatulxugum waa wada noqonayaanaa layidhi. Waxaa la isugu keeni kara waxay yihiin waxaa la leeyahay shacbaanku hadda waa ka ramadaanka ka horeeya. Malaa'igta marka waxaa weeye takhdiidaadka ama wax qorista iyo waxa markaasi diiwaankooda ay ku qorayaan oo sanadkaas markaasi dhacaaya ayay waxay bilaabayaan bisha shacbaan markay maaragtay nus ay tahay, leylatu nisfi min shacbaan ayay bilaabayaan. Waxay soo gebangebaynayaan markaasi leylatulqadriga oo bisha ramadaanka ku jirta ayay soo gebangebaynayaan. Marka leylatu nisfi min shacbaanne waxay noqonaysaa darafu alawal lileylati alxukm, leylatu qadrina waxay noqonaysaa darafu alaakhar, waxay noqonaysaa darafka ugu dambeeya oo markaasi waxa weeye leylatulxukumka ayay noqonaysaa. Sidaasaa marka waxa weye midna daraful awalay ka noqonaysaa, midna daraful aakhiray ka noqonaysaa, ama darafka koowaad darafka labaaday noqonaysaa. Taas saasaa markii la isugu geynaa mid walba marka waxay ixtimaalaysaa inay tahay markaasi leylatulxugum ay tahay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin ay tahay. Markaas Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: innaa annagu anzalnaahu waanu dejinnow dha Ilaahay kitaabka qur-aanka fii leylatin habeen ayaanu dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin oo la barakeeyey. Innaa annaguna kunnaa waxaan ahaanow dhah Ilaahay mundiriina kuwa digaaya ayaan ahaanay, oo waxaan u digaynaa kuwa kufaarta ah oo kitaabka beeninaaya ayaanu u digaynaa. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanow dha Ilaahay mundiriina kuwa digaaya. Hadda Ilaahay mundiriina ayaa naha markuu dhahay, mubashiriinana waa nahay weeye. Laakiin waqtiga suuraddaanu ay soo degaysay ayaa waxay eeda waqtul indaara la leeyahay.
Maxaa yeele suuradda hadda waxaan soo marnay inay tahay suurad makiye ay tahay, wakhtigaasna waxa weeye waqtul indaar ayuu ahaayo, dadkii gaalo ayay ahaayeen. Fiiha leyladaasow dha Ilaahay, leylatulqadriga ama leylatu nisfu min Shacbaan, yufraqu waa la kala saaraa how dhah Ilaahay, kullu amrin amar la arka kulligiisa, xakiimin muxkamin oo la sugay. Amar kasta oo la sugayoo Ilaahay qadiray ayaa habeenkaasaa la kala saarayaa, wixii arsaaqa, wixii aajaal ah iyo kayrkooda weeye, oo markaasi sannadan dhacaaya weeye, ilaa mithli tilka sana. Marka waxaas ayaa la kala saarayaa. Yufraqu waxaa la kala saarayaa hudha Ilaahay subxaana wa tacaala kullu amrin amar la arka kulligiisa, amarkaasoo xakiimin muxkamin oo la sugay oo Ilaahay agtiisa laga xugmiyey. Malaa'igta ayaa markaasaa waxaa weeye diiwaanadooda ku qoraysa waxa sanad walba dhacaaya ayay habeenkaas leylatu nisfi min Shacbaana ilaa leylatulqadriga intaas ayay markaasay hawsha wadaayaan. Shay kastoo mubrama weeye oo aan taqyiir iyo tabdiil uusan ku dhacaynin waa la caddaynayaa weeye. Malaa'igta ayaa loo daahirinayaa oo la tusayaa oo waxa weeye tasarufka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakiishay. Amrantaan markaasi farqan weeye, waa masdar markaasi oo markaasi macnawiya. Amran Ilaahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala saarid, amarkaasoo min cindinaa annaga agtayna ka ahaaday oo annaga xaggayna ka yimida weeye. Amarkaa laga sifaynayaa, amarkaasoo min cindinaa agtayna ka ahaaday. Innaa annaguna kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa diraayow dha Ilaahay, rususha ayaanu diraynaahoo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka horraysay annaga ayaa diraynow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa kunnaa mursiliinadan xataa waa jumlo musta'nafaha layidhi, waxaana loola qasdahaa layidhi xigmada inzaalka qur-aanka loo soo dejiyey oo leylo mubaarakaa loo soo dejiyey in waxaa weeye la caddeeyo weeye, oo waxay noqonaysaa markaasi innaa kunnaa mursiliin raxmatanow dha Ilaahay naxariis daraaddeeda. Ambiyada waxa loo diraayo mafcuulu liajlihi weeye oo mafcuulu lahu. Raxmatan ayuu dha Ilaahay naxariis daraaddeeda. Waxaa loo naxariisanayaa marka rususha lasoo diraayo, dadka loo diraayo ayaa loo naxariisanayaa. Rususha oo markaasi risaalada ummadda soo gaarsiinaysa, ummaddaas waxay u tahay naxariis ay u tahay. Raxmatanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis daraaddeeda, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Raxmaddaasoo min rabbika ama min rabbika xagga rabbigaaga looga naxariisanaayo waa la dhihi karaa, waa lagu tacallujiya halkaas. Waxaana ku sugan meeshan takalumka in laga milicsado, qeybiye loo milicsado. Waa limasiidi alirhaab wa tarkiibaa la leeyahy. Irhaabku waxaa weeye gaalada ayuu ku dhaca cabsiintu, tarkiibka boorintuna waxay ku dhacaysaa dadka mu'miniinta weeye. Innahu allow dheh Ilaahay huwa samiicu alihi maqlid badan weeye aqwaasha addoomankiisa, alcaliimu allihii ku cilmila wey Ilahay afcaashiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala assamiic waa mid maqli badan aqwaasha addoomankiisa, alcaliimu oo ku cilmila aqwaashooda waxay ku hadlaayaan Ilaahay subxaana wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Waxay ku hadlaayaan Ilaahay waa maqlayaa subxaanahu wa tacaala, waxay falayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Marka innahu huwa samiicu caliim waxa weeye markaasi cillo waaye, oo markaasi wixii hadda Ilaahay uuna soo dhahay innaa kunnaa mursiliina raxmatan min rabbika ayay markaasay culla u tahay. Maxaa yeelay innahu alle huwa samiicu allihii maqlid badan weeye aqwaasha addoomankiisa, alcaliimu allihii ku cilmila weeye afcaashooda. Rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda weeye alla subxaanahu wa tacaala, iyo wal ardi arrada rabbigeeda, iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arrada u dhexeeya. Haddii rabu samaawaati la yidhaahdo khabar saddexaad waaye. Haddii rabbi samaawaati la yidhaahdane min rabbikadaas ayaa laga bedelayaaho raxmatan naxariis daraaddeeda, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Rabbigiis rabbi samaawaati samaawaadka rabbigooda ahay iyo wal ardi arrada oo xaggaas laga sifay noqonaysa. Laakiin rabu samaawaati markaas khabar saddexaad ka dhigno. Rabu samaawaati owdha Ilaahay samaawaadka rabbigooda weeye Allah subxaanahu wa tacaala, samaawaadka asaga ayaa abuuray, iyo wal ardi arrada owdha Ilaahay, iyo wamaakii baynahumaa samaawaadka arrada u dhexeeya. Koonkan markaasi wixii samaawaadka arrada u dhexeeya oo makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rabbi u ah. In kuntum haddaad ahaateen owdha Ilaahay Muuqiniina kuwa yaqiinaaya. Haddaad yaqiinaysaan Ilaahay rabu samaawaat wal ardi weeye wamaa baynahumaa. In kuntum haddaad ahaateen, khitaabku waqtigaas wuxuu kusii dhacaya kufaaru Maka oo nabiga calayhi salaatu salaam kasoo horjeeday, hase yeeshee caam weeye. In kuntum haddaad ahaateen muuqiniina kuwa yaqiininaya. Weliba dadka kufaarta ayaa la leeyahay, maxaa yeele qofka mu'minkaahu arrintaas yaqiin ayuu u qabaa, maxaa yeele iimaanku yaqiino ku dhisan yahay. Marka waxaa leeyahay haddaad yaqiininaysaan Allah inuu yahay rabu samaawaat waalardi wamaa baynahumaa, yaqiiniya ina Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulkiisa uu yahay. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabuda koonka ma joogo ilaa huwa alla mooye. Allahaas rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa rabbi aan haynin koonkan ma joogo. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi weeye, alla xaq lagu caabudo koonka ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Yuxyii waa nooleeyaa how dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, wa yumiitu waana dilaa. Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax nooleeya, isaga ayaana wax dila. Yuxyii waa nooleeyaa how dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle, wa yumiitu waana dilaa. Rabbukum rabbigiina weeye Alla subxaanahu wa tacaala, wa rabbu aabbaa'ikum aabbayowgiina rabbigooda weeye, alawaliina oo horreeyow dheh Ilaahay. Rabbukum ow dha Ilaahay, Alla waa rabbigiinna subxaanahu wa tacaala, wa rabbu aabbaa'ikum aabbayowgiina rabbigoodina weeye, alawaliina oo horreeyey. Adinkana Alla subxaanahu wa tacaala ayaa idin rabbi ah, aabbaa'diina aad ka soo farcanteenne asaga ayaa rabbi u ah. Saas marka hadday tahay, Allah wuxuu dhahay bale hum ayuu dha Ilaahay kuwa kufaartaahi fii shakin shaki ayay ku sugan yihiinoo bacsiga ayay ugaga sugan yihiin, yalcabuuna xaalihiin kuwa ay ciyaaraaya oo Nebi Maxamedow kugu jeesjeesaaya. Wax kastoo adilaa haddii loo caddeeyey shaki bay ku sugan yihiin ow Ilaahay. Bashaanu markaas ildiraabun can maxduufin waaye, macnaha falaysuu muuqiniina weeye, bal hum fii shakin yalcabuuna weeye. Maxaa yeele way iska cayaarayaan daahirkooda, aqwaasha ay ku hadlaayaan iyo afcaasha weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala bale hum ayagu ma yaqiinsanee Ilaahay inuu rabu samaawaat wal ardi uu yahay, ou aabbaa'doodii ayaga rabbigoodu yahay, midka wax dila wax nooleeyo uu yahay, taas ma yaqiinsanee. Hum ayagu yow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala fii shakin shaki kuwa ku sugan weeye, yalcabuuna xaaliyiin kuwa iska cayaaraya. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markay saasu dhibi jireen ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam maalin isagoo habaaraya wuxuu dhahay allaahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf. Ilaahuw qoladan iiga kaalmeeyow dhahay oo abaar ku rid wakhtigii Nebiyullaahi Yuusuf lagu riday qoladii markaasi waxa weeye maaragtay qoladiisa heedayoo waxa weeye qoladii markaasi oo maaragtay qibdiyiintii kuwii markaa isaga kasoo horjeeday abaartii markaasi lagu riday. Marka markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku jeesjeeseen oy cinaadkiisa ay badiyeen ayaa nabigeena uu habaaray. Markaasuu dhahay allaahuma acinnii calayhim, ilaahu iigu kaalmay, bisabcin ka sabci Yuusuf, 7 sano oo toddobadii sano abaarta ahaydoo qoonkii Nabi Yuusuf lagu riday ah. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa acinnii calayhim taas waxaa weeye hanuunkooda ilaahu igu kaalmay, laakiin markaasi waxaa weeye waa ducay noqonaysaa markaas. Haddii marka hadda la yidhaahdo waa habaar oo nabigu calayhi salaatu salaam abaar ayuu ku habaaray sida raajixa saas weeye, waxaa la leeyahay nufuusta ama nafta bani aadamkaa ama xayawaanka kalaba waxaa sha'nigeedu uu yahaa layidhi markay naftu dhirigtaa layidhi, khayrkuna uu ku bato waa kibirtaa layidhi, way qooqdaa layidhi, way xadgudubtaa sida lagu arkaayo markaasi bani aadamka. Laakiin markay gaajooto oo alamku ama xanuunka uu ku bato way duloobaysaa waana yaryaraahaysaa, xaqa ayayna u laabanaysaa. Maxaa yeele waxaa la wariyey Ilaahay markuu nafta abuuray ayuu wuxuu ku dhahaa layidhi nafey yaan ahay ayuu ku dhahay. Markaasay ti anta antay tidhi adigoo adigaa tahay, maxaad noo sheegaysaa? Wa ana aniguna anigaan ah. Markaasaa Ilaahay badda la yidhaha baxruljuuc ayaa Ilaahay ku riday. Markaasay dulowday, markaasay waxay tiri anta allaah laa ilaaha kayra, Ilaahayow adigaa ta allaa tahay, ilaahan adiga ahayna ma jirto. Saas daraaddeedaa dadka xataa culummada caarifiinta ahayoo wax tarbiyay jiray Naftooda waxay ku tarbiya jireen gaajaday ku tarbiya jireen, inay naftu gaajooto ayay tusi jireen. Marka sababtoo dheregtu hadday badato waxay keenaysaa kibir iyo takabur iyo alla xasuus la'aan. Iyo dadka hadda maanta barwaaqada iyo dheregta iyo maalka ku jira waa dadka adduunka ugu fasahaadka badan. Laakiin dadka inay gaajoodaan oy saas ahaadaan, hadda khayr badan ayaa naftooda ugu jirta. Nafta waxaa ugu jira khayr ayaa ugugu jira, khayr ayaa naftooda ugu jira. Saasaa markaasaa waxaa la rabaa nafta in lagu tarbiyeeyo, gaajada lagu tarbiyeeyo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fartaqib ayuu dhahay Ilaahay. Marka hadda haddii Alla yidhaahdo fartaqibtaas ayaan casharkeenna dambe ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Walaahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.